Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda aan ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan umuuro dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa. Aanu ku bilownay xiriirka kubadda cagta waddankaasi Spain iyo weliba raabitada taageerayaasha ama markaasi guddigu ay ku midaysan yihiin ayaa iyagu dhaliilay ereyo cunsuriyada uu kasoo yeeray jamaahiirta Getafe kulankii toddobaadkii hore ee kooxda kubadda cagta Malakay la ciyaareen intii lagu guda jiray. Shabakadda Marca ee waddankaasi Spain waxay ku waramaysaa in jamaahiirta Getafe ay cunsuriyadeeyeen laacibka Vinicius, islamarkaana ay ku tilmaameen daanyeer ama qird ama markaasi daanyeer baa lagu yiri bayaanka markaasi ay soo saareen taageerayaasha ama raabidada horyaalka waddankaasi Spain. Sidoo kale waxaa la sheegay inay jiraan erayo ihaanada ahaa oo markaasi Bellingham isagu huwiyey Mason Greenwood. Markaasi marka iyaduna waxaa laga rabaa in go-aanada macquulka ah laga qaadi doono Bellingham iyo weliba jamaahiirtooda. Dabcan Real Madrid iyadii waxay Getafe eedeysay Bellingham, iyadii baa lasoo eedeeyey oo hadda taageerayaashooda lagu dhegan yahayba. Marka hal kala qaato, waa noo kala qaado hubka maqli jirte. Waxaa jira arrin caan oo aada loo garanayo wakhtiyadii ugu dambeeyey si weyn looga hadlayay, waana wiilka lagu magacaabo Victor Osimhen. Dabcan dhaawac ayaa soo gaaray. Nigeria ayaa ku dhawaaqday ninkan isagu dhaawac inuu ka soo gaaray markaasi tababar ka hor kulanka Koonfur Africa. Nigerianku ninkan inay waayaan wax qurux badan maaha, sababtoo ah Nigeria dadkao dhan baa taageeraya. South Africa maxaa ku dhex jira macnaha dadka ummadda dhameeyay markaas iyagu marka waxa waaye Nigerianku waxa waaye isagu qeyb kama noqonaya baa layidhi safarka Bouake markaas ay noqonayso mid markaa lagula dagaalamayo ama la doonayo reer Nigeria dhinacooda dhulka inay ku dhigaan marka la eego xulka qaranka ee waddankaasi ee Koonfur Africa. Waxaa ka badbadiseen United. United wax ma shaqaystaan, wax ma samaystaan, waa sida United hadda waa dalaceenba. Waxay qaateen go-aan masiiriya. Go-aankaas wuxuu yahay mid markaa wax badan bedeli doona. Wararkii ugu dambeeye waxay tilmaamayaan Sir Jim Ratcliffe inuu ku cadaadinayo xukuumadda Ingiriiska in ay ka caawiso in Manchester United garoonkeeda ay ka yeesho Wembleyga Waqooyi. Wembleyga Waqooyiba garoon saas oo ka qurux badan ayay dhisanayaan markaas Sir Jim u dhisayaa, xukuumadda Britain ay ka caawinaya. Marka xeer United wuxuu ahaa garoonka ay Ingiriisku ku ciyaaraan, haddase dooliyo iyo waxa waaye dixri balaaya laga sheegaya halkaa. Markaa garoomadooda iyo musquluhu iyo dhulalkii iyo meelihii lagu madadaalaya Old Trafford. War 2005-tii baa ugu dambeysay garoonkan markaa la dayactiro. Hadda waa adag, waa xanaaqay. Markaa Sir Jim Ratcliffe wuxuu yidhi: "War anaa kala tuuraya midkan ka shaqaynaya, wax badanna samayn doona." Markaa Sir Jim Ratcliffe warkiisu waa cad yahay. Ninkii Pochettinoha maalintaas waxaa dhacday gabadhii uu qabay Thiago Silva ayaa dhaliishay markaas. Markaa barta rasmi dhaliil waa dhaaftay warkeede, isku dirma hataa waa dhaaftay, waxa kaloo magac kale loo raadinaya. Ma tiri: "War ninkan," waxay tiri, "waqti intuu saydi ka dhamaan maanta waqtigii ugu fiicnaa la marayaaye, shaqada ka ceyri," bay tiri odagii ahaayo. Maanta Pochettino shirkiisa jaraa'id uu kusoo qaatano, nin ka waran baa la yidhi, maxaa ka leedahay? War wuxuu yidhi: "Thiago Silva waa wada hadalnay, waana ka wada hadlay fariintii xaaskiisa baraha bulshada ay ku daabacday. Laacibku waan ogahay," buu yidhi, "waxa banaanka waxaan isagana dhex maray banaanka ma keenayo, banaanka lama imaanayo aniga." Odaygii baa dhigta laga qabto. Riyaa waxaa la yidhi: "Inta ay soo fariisanaysaa naagtaadina meelay taagan tahay oo hala buriyo dibad waxay ugu wadda maxay tahay?" Yidhi. Ma naagta ma guriga ma ka bixisay oo ma furtay mise waa ii kala waxaad leedahay ka aamus odayga? Labada kala dooro baa la yidhi. Odag waa lagu adkeeyey. Markaa waan arki doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid laba naadi oo Ingiriisa baa culayska ka qaadaya. Afar naadi bay ku ahaayeen naadiga Real Madrid, PSG, Liverpool, Arsenal oo soo noqonaysa gadaal. Haa, magaca ma qaldin, taa sax waaye, iyagaa ka wada. Haa, macnaha ma qaldin, waa qaladi iyo ma qaldin, macnaha iyaga waa iyagii kuwii. Marka de ma laga qaban karo. Macnaha warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi sababta ugu weyn arrintan inay tahay sababo markaasi dhanka mushaaraadka. Markaad eegtid Kylian, waxaa leeyahay Go-aan buu isagu ku gaarayaa 72 milyan oo euro in isagu uu ka qaato Madrid. Labada naadina waa culeyska waa ka yareynayaan Liverpool iyo Arsenal baa leeyahay. Markaas taageerayaasha mucaaradku waxay wada qireen saddex nin ba intabar loo waayey. City waxay yidhahdeen saddexdaa nin haddii laga jibin lahaa waxa waaye xal baa loo heli lahaa saddexdaa, laakiin iyagoo ciyaaraya mustaxiil xal inaa u heshid Foden, Haaland iyo De Bruyne. Waxay yidhahdeen saddexdan laba ka mid a waxa waye xataa midkii mid baa soo taagan. Xalka ugu dhow waxa waaye kuwan markaa qoorta laga qabto bay qabaan, in la kala tuuro oo markaa meel la saara bay qabaan markaas. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaano. Marka sheekada ku saabsan ninkii ahaa Haaland iyo De Bruyne iyo xidiga kale, 3 cisho ka hor waxaa soo hadlay ninkii ahaa ninkii Di Maria ahaa. 3 cisho ka hor Di Maria waa la hadlay odaygii ahaa Garnacho. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, sameey waxa Messi uu sameeyo. Maxaan ku daba dhigay Ronaldo 24 sac lasoo taaganta? Muxuu ahaa? War dhiig isku yeelo walaalo, waa soo taagnaana, ka wareejiya Ronaldo, Messi taageer." Isbuucan laba gool oo dhaliya, mogtahay, inta soo orday oo meeshuu ku fariistay oo dabaaldegii caanka ah ee Cristiano sameeyey. Ha, marka maxaa laga qaban karaya? Waa kan Garnacho, maxaa looga sheegaa Cristiano baa la yidhi. Ha, adiga ma dadkan Messi iyo maxaa ku tusay? Maxaa wareerinaysaa dib iyo Di Maria? Shalay soo to Di Maria kaaga digay, war joog, Messi Icardi baa xool uga maqan. Ha, wuxuu yidhi: "Aniga ninkan Antonella iga baxsan la qabtay ku tuura." Ha, keed aan ka bixin baa lagu tuuraa. Marka ware cunugii how joog Messiga. Marka waxa waye odagaas isku dadaansan. Marka Ronaldo xitaa hadduu yimaado kaa furfuri maayo, aday kuu taallaa. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona halyeeygeedii hore ninkii ahaa Samuel Eto'o, wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan xiriir kubadda cagta ee waddankaasi Cameroon ayaa diiday iscasilaad uu isagu qoray Samuel Eto'o kadib markii xilkii qaramada qaaradda Africa isagu ku weyn lahaa. Wuxuu yidhi: "Waa tan yaa Afrika oo nin inta iscasilo leeyahay walaalow may noo jooga." Waxaa arkaysaa de waxaas Afrika laguma de waagii zamankii Jamaal Cabdinaasir ugu dambeysay. Markaas Jamaal Cabdinaasir markuu yidhi iscasilaya waa baxay, dadkii inta banaanada soo baxay isay ku baxaysaa la yidhi kan naqo xilka qaadista. Taasoo kale baa ka dhacday Cameroon. Marka waa iscasila oday ninkii ahaa. Xiriirkaba bayaan buu saaray. Waxaa la yidhi kulanka xiriir kubadda cagta istiqaaladiisa uu soo gudbiyey wanaag bay ahayd, waa laga wada hadlay, waxaan go'aansanay in la diido oo la yidhahdo shaqadaada kalsoonida loo cusboonaysiiyo, joog meeshaada, annagaana soo taagnaanina. Maxay tahay? Maxaa ku intee aadeysaa? Nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaa leeyahay waxay gudbisay liiska xidigaheeda markaas ay ciyaari doonaan tartanka Champions League. Jurrien Timber oo lagu arkay farxadda Arsenal markaas, hambalyo wiilkaa isagu tartanka Champions League waa ka qayb galaya, markaas diyaar buu noqon doonaa. Marka waan arki doonaayo. Pochettino waxaa leeyahay warar hadda soo dhacay waxay tilmaamayaan oo breaking news ah, malakameedkiisii baa gala. Ha, odow tiisii baa gashay baa la tilmaamaya, yacni xilka qaadistiisu ma soo dheera yani. Marka waan arki doonaa. Meel kastoo aad joogtaan sii share garee, saaxiibadena wadaaga barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones. Salaam.